Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan nimankii Barcelona ahaa. Walaah kuwaas baan kasoo seexan waayaaqay baaryahay. Nimankii si lama filaan bay sanadkan ugu soconayaan. Nimankii mar meelaha xunxun joogay yaa sanadka kanu mar kaliya jabsana La Liga ayaa sanadka ku dhow in La Liga ku guuleystaan. Barca oo aan wararkaaga haya maanta ciyaaraha kubadda cagta La Liga. Sidoo kale waxaan u eegi doonaa City cumamada lagu wada tuuray iyo Guardiola. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arrimaha Champions League, Chelsea ka hor Real Madrid oo war fiican ka helaysa ciyaartooygooda qaar. Haddaan ku yidhahdo ka war Sergio Ramos Champions League uu ciyaari doonaa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan wararka kala iibsigu ciyaartooyga, recordska iyo taariikhaha horyaalada kala duwan ee Faransiiska ku jiro oo sanadkan uu kaa yaabinaya. Xitaa MLS-ka taariikh weyn ayaa halkaas laga sameeyey. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub, halkuu ugu jira share-ta ilaagta muskadira kana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waan soo hormaray maanta haddana mar kale, maxaa yeelay dadka qaar lagama seexan kara, ma ogtahay baryahan waa reer Barcelona. Macnuhu xalay bay hogaankii qabteen, ma ogtahay? Yani xalay bay mataqaanaa hogaankii yani usii dhawaaday runtii oo Atletico Madrid baa u kuftay. Marka waxaan isiri nimankii Atletico u kuftay ee dhawaan hogaanka la wareegaya yaa lagama maqnaan karay, bal maad saaga iska dheelmata nihu baan isiri. Sidaa baan kusoo dheelmaaday runtii. Oo maantana waxaa jiri doona ciyaaro waaweyn. Leicester iyo Crystal Palace baa ciyaaraya 10-ka habeenimo caawa, waa Premier League, halka Spain ay ciyaarayaan caawa La Liga, Eibar iyo Real Sociedad. Sidoo kale Italy waxaa ciyaaraya caawa AC Milan iyo Lazio. Guriga Lazio baa lagu ciyaari doonaa runtii, halka Turin iyo Napoli inuu ciyaari doonaan. Milan iyo Lazio waa 10-ka habeenimo rudhumay ciyaarta soo geli doonta, halka 7 fiidnimo markay soo geli doonto Napoli iyo kooxda Turin. Marka caawa ciyaaraha kaabaa jiri doono runtii oo yacni la isaga madax tagsan doonaa runtii. Bal haddaanu aadnana ciyaarihii xalay, Atletico Madrid baan arkayo, Bilbao baa ka adkaatay wala Bilbao baa ka habaarsatayo, Bilbao baa gool bilowday. Reer Barca waa dabaaldegeen, kadib Atletico way bareejisay ciyaarta. Still Bilbaodii baa u celisay markale Atletico, 2 gool iyo gool baa xalay lagu garaacay kooxda Atletico de Madrid. Waxaa la yidhi marka ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaano. Toddobaadkan Barca waa iska qusul garinaysaayo, waa aad bay u dabaaldegayaan, maxaa yeelay marka hore Atletico Madrid baa laga badiyay xalay. Sidoo kale Real Madrid baa aynu bareejo gashay runtii. Barca toddobaadka waxay u tahay toddobaad mataqaana madaxeedu degan yahay. Baryahana waxa weeyaan waa iska fafardhinayaan goolashu iyagu. Shalay goor horbay ba adkaadeen. Ninkii Griezmann ahaa ayaa shalay labada gool dhaliyay. Mid kamid a goolihiisu wuxuu ahaa fantastic, waaba kii hore, yacni gool hayuu dhan buu ka dulqaaday. Baryahan marka Griezmann waa soo fiicnaanaya, baryahan cimaamad buu la yeelanayaa runtii. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay xal Atletica inay kufeen. Waxay ka dhigan tahay Barcelona ayaa hogaanka La Liga la wareegi doonta Khamiista haddii ay adkaadaan ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Granada. Marka Barcelona Khamiistan bay ciyaaraysaaba. Weliba waxaad ciyaarta daawan doontaan 8-da fiidnimo Khamiista, waa habeenka Khamiisleyda ayaad 8-da daawan doontaan ciyaarta habeenka. Reer Barcelona waxaa malaynaya inaanba dhaladaas looga dhawaa karin baan malaynaya. Iyagii kolba Khamiisleydu isku dhici doonaan. Khamiisleyda waa 10-ka, kuwana waa 8-da. Maya, waa ku gaari kartaan micnaha Khamiisleyda 10-ka habeen bay soo galayaan. Reer Manchester iyo reer Arsenal oo final ciyaaraya ka hor Barcelona baad kusii gaari doontaan habeenka. Waxaan malaynayaa Barcelona iyaga xataa Khamiisley bay noqonaya habeenka kaayo. Habeen Barcelona la yidhahdo La Liga baad hoggaan ku qabanaysaan, waa habada dad Granada ka badisaan runtii La Liga baad hoggaan ku qabanaysaan, kulankii idink baaqiga baad markaas ciyaari doontaan. Marka Barcelona ayaa Granada la ciyaaraysa 9 ilaa 1 Abriil. Haddii ay Barshi badiyaan, markii ugu horeysay La Liga ayay xilli ciyaareedkan hoggaan ku qabanayaan. Wayaay, oo ma Barcelona xilli ciyaareedkan iska bilowday ya oo La Liga ya oo mayaan La Liga gacanta ku dhigin marnaba maya lagu leeyahay. Shuqulgaalka waxay leeyihiin tanu waxay ka dhigi doontaa guusha ay gaaraan Barca, waxay ka dhigi doontaa inay La Liga gacanta ku dhigi doonaan hogaankiisa. Hogaan macnaha waxaa la yidhahdaa taqaan waa in dhibco ku qabataa, ma ahan cidaan iska kor fulnay oo yacni isku dhibcaan nahay lama yidhahdo hogaan. Waa inaad dhibca ku qabataa hogaanka. Waxay noqon doontaa weli xilli ciyaareedka markii ugu horeysay. Waree ciddu sanadkan iyanu mucjisabay sameynayaan, ka waran markii ugu horeysay xilli ciyaareedka? Wow! Marka haddaad Granada ka badisaan Khamiistu, hogaankii baad la wareegeysaan. Laakiin 8-da May bay ciyaar noqon doontaa markay ciyaari doonaan kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid. Ina waxaa lagu ciyaari doonaa Camp Nou, waana kulanka tartanka La Liga isha lagu wada hayo. Habeenka habaa la kala bixi doonaayo Atletico iyo Barca ciyaari doonaan. Marka Barcelona waa kaayo, madaxooda waa kaa runtii maanta waa iska degan yahay. Waxaanay Barca u socotaa horyaalkeedii 27aad ee La Liga. Xaaladdu La Liga baana hadda sida kala maraysa. Barca Atletico Madrid 73 dhibcood, Real Madrid 71 dhibcood, Barca 71, Sevilla 70 ayay hadda marayaan iyana runtiyo. Marka Barcelona waa kaayo horyaal kubadda cagta liiga sanadka ku dhawaanaysa inay ku guuleystaan laba league koob. Ma xuma, Del Rey bay qaateen. Haddii la liig ku darsadaan xilli ciyaareedkan oo ah xilli ciyaareedkii mataqaanaa ay ka jabsaneed cidda, haddiiba ay labadan koob ku guuleystaan, waa cimaamad aan la haysan karin, cimaamad weyn weeyaan hadda labadaas koob ku guuleystaan. Malaha sanadkan liiga dhahaya Messi inuu bixiyo La Liga doonaya, xataa Messi malaha La Liga ba celinaya. Haddii Messi sanadkan u arka ka hor laba league koob oo la qaaday, odag waa iska joogaya. Marka Barcelonadiisu wuxuu leeyahay cimaamad bay leedahay kooxda, lagama tegi karo is leeyahay. Marka malaha in sanadkan Barcelona oo marba La Liga aad ugu niijabsanayd inay hadda hogaanka u qabato oo ay sanadka horyaalka ku guuleysto, malaha xataa horyaalka liiga ayaa dhahaya: "Ha iga tegin, kanaan kugu cimaamada. Messi, ha iga tegin. Master La Ligo, Master Barcelona, ha iga tegin," buu leeyahay. Yani micnuhu horyaalka liiga xataa odagu celinaya, wuu qancinayaa oo La Liga baaba dhahaya: "Iqaad, iqaad, iqaad, ha iga tegin," buu leeyahay. Horyaalka haddaadba ka tegi lahayd oo La Liga ma qaadin sanadkan, koob la'aan baan kooxda kaga tegay intaad dhihi lahayd, waarkan baan kugu cimaamaday, adinu igu cimaamad buu leeyahay inaad liigu sii joogto, Master Ligo. Bal waa yahayo, Barsha xaggeedu waa ka. Griezmann wuxuu leeyahay koobka gacanteena wuu ku jiraa, wuu leeyahay, haddii aan u adkaano ciyaar kasta, uu leeyahay xilli ciyaareedka ka runtii. Haddaan aadno Faransiiska, waxaa sanadkan laga yaaban yahay kooxda Lille. Waryaha Lille baaba PSG daba taagane ya Arlili xal waxay dhigtay maaragtay. Lille ayaa 35 daqiiqo markii ciyaartu maraysay waxaa 2-0 kaga hormartay gool kooxda Lyon, laakiin comeback bay sameeyeen oo ay 3 gool iyo 2 gool ku badiyeen. Hadda hogaanka La Liga iyago ayaa la wareegay. Kooxda Lille 73 dhibcood bay haystaan, PSG 72 dhibcood, Monaco 71, Lyon 67. Waryaha horyaalka Beerleyda sanadkan cimad buu leeyahay runtii. Afar ciyaarood baana Lille u harsan. Haddii afarto ciyaar ay badiyaan, iyagu waxay noqonayaan sanadkan Champions. Marka sanadkan Paris Germany waa laga hoos bixin rabaa. Ka war daqiiqadii 20aad iyo 35aad ayaa gool laga hormar kuwa kan. 45 daqiiqo gool bay la yimaadeen, 60 goolkii labaad, 85 daqiiqana goolkii saddexaad bay la yimaadeen oo comeback weyn bay xalay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Lille. Marka horyaalka Faransiiska sanadkan isna cimad buu leeyahay runtii. Lille ayaa dhibaysa kooxda Paris Saint-Germain. Haddaan aadno City, waa ka xalay gool ku adkaaday ay dhaliyeen, Laporte u dhaliyay runtii. Paris waxay raadey Paris Germany isu diyaarinayaan hadda ciyaarta semi finalka Champions League. Kolba isbuuc fiican bay u noqon doontaa. City xalay waa yacni mataqaana koobkooda ugu horreeyay gacanta ku dhigeen runtii xilli ciyaareedka kan. Tottenham bayna balaayada iyo inkaarta kusii badiyeen. 13 sano Tottenham inkaarnaydna inkaartii baa kusii socon doonta. Haddaba sanadka ciyaareedkan waxaa ammaan loogu qubaynayaa ama sanad ciyaareedkan ilmo taran baana soo galaya. Yani xilli ciyaareedkan ciyaaryahano Maraykan ah, Maraykan isku ogtahay xaalkiisa kagamog inuu yaqaana xataa banooniga nagu haysta baryaha kan. Hadda fiiri dhowr ciyaaryahano xilli ciyaareedkan ka ciyaara Yurub oo Maraykan u dhashay ayaa sanadka koob ku guuleysanaya. Stephen City u ciyaara ayaa sanadkan League Cup ku guuleystay. Desto Barca u ciyaara Maraykan isna Del Rey ku guuleystay. MK Barcelona Juventus u ciyaara ayaa Super Cup Italia ku guuleystay, Super Cup Italia ku guuleystay. Weba still ragganu Maraykanka weli koob ayay ku guuleysan karaan. Marka Maraykan ayaantan banooniga xataa waa soo galay. Maan waxay kaliya Steven xalay koobkii ugu horeeyay Man City xataa shabaqa ayuu ilaashtay finalka ciyaaraha kan ee Liga Cup, inkastoo Soomaalida lagu eedeynayay ciyaarta Chelsea inaanu khibradiisu ninkan aanu fiicnayn oo amaah kale lagu dirayo, haddana cimaamad buu lahaa. Guardiola waa kay still saddex ley koob baa u muuqanaysa. Liga Cup-ka ayuu xalay gacanta ku dhigay. Premier League qiyaasta gacanta bay ku dhigayaan, isna loo cid ka hortaagan ma jirto. Champions League sanadkan still saddex ley kooba Guardiola wuu samayn karayaa. Alla maxay u ahaan lahayd rikoor weyn hadduu sanadkan ayagu, laakiin jamba Champions League weerariyay cidan yaa geedkaas ah cidan weerariyay runtii. Saddexdii League Cup ugu dambeey final ay ciyaar Tottenhamna balaayo unbaa ku dhacaysay runtii. Oo haddaba nimanka la yiraahdo Tottenham finaladii ugu dambeeyay ciyaareen Manchester United bay mataqaanaa 0-0 la dhaafi waayeen oo koobkaasna waa laga qaaday. Chelsea bay la ciyaareen, 2-0 looga baday. Man City bay la ciyaareen, 2-0 looga baday. Saddexdii finaal ugu dambeeyay League Cup nimankan u ciyaareen wax gool lama dhalin, koobkiina waanu qaadan. Marka nimankan inkaar baa. Weliba nimankan iyo Arsenal London ka dhisan iyagu waa laba koox oo ka habaaran tartankan. Waxaa lagu leeyahay waa labada kooxood ee ugu yaraan ciyaaray shan jeer ka badan Liga Cupka finalkiisa. Wax ka badan shan jeer bay ciyaareen, haddana koobka waxaa laga qaaday in ka badan intay ku guuleysteen. Yani intay ku guuleysteen iyo inta laga qaaday, yani waxaa badan inta laga qaaday baa badan. Marka waa kooxo in badan ciyaaray finalka kan Liga Cupka wax badan oo ka badan shan jeer, haddana laga qaaday tartankan in ka badan inta iyagu ku guuleysteen. Tusaale ahaan Spurs oo kale sagaal final bay ciyaartay, shan jeer ayaa laga qaaday koobku. Arsenal sideed final bay ciyaartay, lix jeer baa koobka laga qaaday finalka. Marka labadan kooxood Londonku waa habaaran yihiin. Midda kale ogo waa kaayo Liverpool iyo Man City bis ba ah labada kooxood taariikhda ee 4 sano xiriir ku guuleysta ciyaaraha kan FA Cupka finalkiisa, yani Liga Cupka finalkiisa xiriir ugu guuleysta. Liverpool waxay sidan samaysay sanadii 81-kii, 82, 83, 84. Man City waxay samaysay 2089, 2020, 2021-kii. Waa labada koox kaliya taariikhda min afar ley kooba xiriir ugu guuleysta weeyaan tartankan. Master Fernandinho ayaa wayse ciyaara isna Man City guul ku dhamaynaya runtii. Miyaanu hay ninkii kanu Shakhtar ka yimaaday meelaha ka Ukraine?
Hawa sida haddaba ninka kan waayihiisa Man City waa ku guuleystay runtii, 344 kulan buu kooxdan u ciyaaray, 24 gool buu dhaliyay, lix League Cup buu qaaday, saddex Premier League, hal Community Shield, hal FA Cup. Still waxa weeyaan koob kale ayaa weli usoo socda, waana koobkiisa ugu horeeyay isagoo kabtan uu shalay ruxuuba yahayd runtii kabtan Fernandinho. Midda kale waa kayo Liverpool iyo Man City Min Stage League ku haystaan. Jirto koox kale oo kusoo xigto xataa toddoba koob qaaday ma jirto. Lix koob waxaa qaaday Aguero iyo Fernandinho isla qaaday runtii, oo marka kooxaha la tiriyo iyagaaba kasoo hormaraya. Aston Villa shan bay haysataa, Chelsea shan bay haysataa, Man United shan bay haysataa, Nottingham Forest afar iyo Spurs afar, Leicester saddex, Arsenal, Birmingham, Norwich, Wolves laba bay haystaan. Marka Aguero iyo Fernandinho baa Man City Liverpool ku xigo, iyaguna haysta tartankan lix jeer. Marka waa kaayo runtii Harry Kane shalay waxbaanu kabaanu hayn ciyaarta, hal fursad lamaanu abuurin, hal shud lamaanu tuurin ciyaartii shalay League Cup finalkiisa. Waana markii ugu horeysay ugu yaraan 40 daqiiqo ugu yaraan uu ciyaaray wax ka badan ee aanu hal shudna tuurin, hal fursadna abuurin tan iyo 2008-dii ciyaarta Inter Milan ee Champions League. Marka odagu shalay waxba kama qaban garoonka lagu leeyahay runtii. Mahrez baana loo doortay xidig ugu fiicnaa ciyaartii shalay runtii. Innaba caadi maaha ninka kanu. Laporte laba gool buu xiriiradkan Man City ugu dhaliyay League Cup-ka, midna Arsenal, midna Tottenham, laba London buu ka dhaliyay runtii. Oo dhammaan goolashiisa xiriiradka Itixaad bay ku yimaadeen. Shalay gool ka baxsan Itixaad, meel ka baxsan Itixaad buu shalay gool ku soo dhaliyay runtii. Ya haddaan aadno MLS-ka Mareykankana, waxaa taariikh weyn dhigay Gonzalo Higuain iyo Federico Higuain, midkan basayuulka ah Higuain buu la dhashay, yacni labaduba waxay u ciyaaraan kooxda David Beckham ee MLS-ka ka ciyaarta. Haddaba waxay ahayd baa lagu leeyahay habeenkii xalay ahayd markii ugu horreysay taariikhda horyaalka MLS-ka sidii loo aasaasay in laba walaalo ah hal ciyaar gudaheeda ay gool ka dhaliyaan. Gonzalo Higuain iyo Federico Higuain ayaa sida kaa inuu sameeyay runtii. Waa kaa shalayna waa kaa Ronaldo kufurta ku kacsaneed runtii. Baryahan isagu saddex gool baa malaha ugu dhiman inuu 100 gool Juventus u dhaliyo waayihiisa ciyaaraha. Still kooxda Juventus sanadkan aad bay u wanaagsan tahay, gool isagu ma dhalinayo ciyaarihii ugu dambeeyay. Odagu shalay still kooxdiisu bareejo bay gashay. Odagu shalay aan ooy albaabkii xiraystay runtii. Asagu haddaan gool lalin saana u waalanaya, macnaha haddaan gool lalin saana u waalanaya. Odagu waa ka marada ka dhacaysa baryaha kan, inkastoo sanadkan ku guuleysanaya, laakiin gooladu Serie A uu bariyay doondoon inuu ku guuleysto runtii. Sanadii ugu dambeeyay fajistayaal ay dhibayeen sida Quagliarella iyo Immobile, laakiin sanadka isaga qaadaya. Laakiin Inter ayaa sanadka ku dhow Serie A runtii oo gacanta loo saaraya. Shalayna mar kale Darmiankii Manchester ayaa geesi ku soo baxay oo Inter badbaadiyay. Bal haddaan u aadno wararka iyo sheekooyinka umisan ciyaarahan, waxaa maanta ka mid a Chelsea. Waxaa la sheegayaa inay shaqo hayso ciyaartooyga lagu magacaabo Varane, waxaana ay wararka kasoo baxaya Mundo Deportivo ay sheegaysaa in Chelsea hadda ay kaga cadcadahay kooxaha Manchester United iyo Paris Saint-Germain ninka Varane, oo waxaa leeyahay Chelsea tartankan iyaga ayaa hogaaminayo. Waxay Blue ku dhowdahay qaadashada ciyaartooyga Raphael Varane, iyagoo ciyaartooyga xaaladiisa sii qiimeyn doona ciyaarta labada lug ee Champions League ay isla ciyaari doonaan Madrid. Marka laakiin hadda waxay wararka Mundo ka soo baxay sheegayaan ama ay soo warinayso in Chelsea ay kaga cadcadahay labada kooxood qaadashada ciyaartooyga kan. Tottenham aad baa loo eedeynaya madaxdooda. Waxaa leeyahay Jose Mourinho aad bay ugu qaldanaayeen baa Tottenham iyo Jose Mourinho ma isla shaqayn baa leeyahay runtii, maxaa yeelay labadoodu waxay ahayd inay koobka wada cimaamataan. Tottenham koob bay u baahnayd, Mourinho koox kasta weligii soo tababaro koob ay u qaadi jiray, koob laan kagama tegi jirin. U fiirso, sidee bay Tottenham u casili kartaa lagu leeyahay Mourinho, xilka ugu xayuubin kartaa iyadoo keliya 6 maalmood ay ka harsan tahay Carabao Cup-ka finalkiisa? Runtii haddii isagu Spurs shalay uu hogaamin lahaa, Spurs fursad weyn bay u haysan lahayd baa lagu leeyahay inay mataqaanaa Man City garaacdo, laakiin Ryan Mason wax qorshe umanu samayn shalay uu ku garaaco Pep Guardiola baa leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay hadduu Mourinho joogi lahaa xaaladu shalay sidaa maanu ahaan lahayn, laakiin ka hor intaanu isagu final ku ciyaarin bayba 6 maalmood ka hor racdeeyeen baa leeyahay. Midda kale, marka lagu garaaci rabo, marka meel lagu soo maraa, Mourinho isgaracdaynaya macnaa adigu qaacidooyinka laisku garaaco waa badan yihiin macnaa. Marka lagu garaaci rabo adi meel lagu soo mara adoo fiican ma lagaa badin karo. Mourinhohaga iska racdaynaysaayo shalay dagaalami lahaa malaha. Jamie Redknapp ayaa isna ku tilmaamay Guardiola inuu yahay saaxir kadib markii uu shalay mar kale afar ley koob City xiriir u qaaday, yacni tartanka kan ee Liga Cup. Waxaanu ku tilmaamayaa tababaraha kan Guardiola inuu yahay tababarihii ever ugu fiicnaa ee uu arkay. Ya wuxuu leeyahay wuxuu aaminsan yahay ninka Redknapp ah in ninka kan uu yacni yahay tababaraha ugu fiican ee ever baroniga. Waxaana uu sidoo kale laakiin hadalka soo dhex galay ninka lagu magacaabo Richards oo isna Man City soo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay kolley Guardiola hadduu markuu Champions League ku daro ayuu midaas noqonayaa buu leeyahay, markaas ayaa number one loo arkaya buu leeyahay. Horta Champions League ha noogu dar uu leeyahay Richards oo isaguna taageera Man City oo ciyaaryahan Man City soo ahaa. Marka City shalay afar league koob xiriir buu qaaday oo yacni koobka kan Carabao Cup-ka ah. Marka Richardson wuxuu leeyahay markuu Champions League ku daro ayaan si toos cimaamada ugu wada tuuraynaa buu leeyahay. Midda kale, Bayern Munchen ayaa la sheegaya in wadada la furatay ninka Julian Nagelsmann ah. Warkaas ayaa hadda la xaqiijinayaa runtii. Arbiga tababaradii bay dan u qaadanayaan maadaama Bayern Munchen tababarnimada ay ka qaadayaan ninka lagu magacaabo yacni Hansi Flick Maalid uu sheegay in kooxda ka bixi doono. Hadda Munchen bedelkiisa waxay ka dhigayaan Julian Nagelsmann oo xataa Tottenham ay doondoonayso.
Bayern Munich wixii Jarmalka jooga la qaadanaya ka war ciyaaryahankii tababari ugu fiicnaa Jarmalka joogo iyagu baa qaadanaya. Runtii ninkaas 33 sano jirka RB Leipzig tababar u ah waxaa loo arkayaa macallimiinta daa'irka ugu fiican waqtiga Baroniga baa loo arkayaa. Haddana markaa sanadka dambe Nagelsmann ay nagu waalayaan cidihii. Aymeric Laporte waxaa la leeyahay nasiib ayuu ku lahaa shalay inaan red card la siinin ka hor intaanu dhalin goolkii guusha ee Man City ku badiyeen. Waxaana fikirkaas qaba Richards oo runtii ninka kan wuxuu ka badbaaday foul hore oo uu Lucas Moura ku galay intan kadib mar kale jaal la siinin, taasoo xataa ka gadoodeen ciyaaryahanada kooxda Spurs. Markaad meel u socoto waa kaayo ciyaaryahan red card qaadan rabay ayaa gool ku dhalinaya. Midda kale, Pep Guardiola ayaa ugu yeeray ciyaaryahanadiisa Man City inay sanadkan dhamaystiraan saddex leeyda koobka. Wuxuu leeyahay koobay kow waan u qaadnay, labo Premier League baa noo dhow uu leeyahay, saddex waa Champions League, waa inay sanadkan saddex leey koob ku guuleystaan buu leeyahay Champions League. Xidigiis wuxuu kula taliyey ama uu ku canaantay, wuxuu leeyahay waa inaad saddexdaba sanadkan dhamaystirtaan buu leeyahay. Arbacadu waxay la ciyaarayaan Champions League kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Guardiola ayaa Premier League u baahan kaliya laba gool si uu Champions u noqdo. Weliba aad buu ugu faanaya Guardiola sanadkan kooxdiisa inuu ku guuleysto ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay koobka ay ciyaarayaan kan ugu sii fiican. Marka Pep wuxuu leeyahay saddex koob baan idinka raba uu leeyahay wiilasheediiyow. Ryan Mason oo tababaraha kooxda Tottenhamna wuxuu yacni dareemayaa in ciyaaryahanadiisa xanuun badan ay dareemayaan kadib guuldaradii shalay. Waa final kale oo Carabao Cup ay kuwa kan luminayaan. Ogowna Spurs ayaan weli soo afjarin 13 sano koob la'aan ah, waana finalkii saddexaad ay kuwan luminayaan muddo 6 sano gudaheeda. Mason qudhiis ayaa qayb ka ahaa raggii 2005-tii laga qaaday finalka koobka kan runtii markuu ciyaaryahan ahaa. Shalayna isagoo tababaro ayaa marka laga qaaday. Wuxuu dareemayaa ciyaaryahanadiisu in tanu ay niyad jab weyni ku tahay. Midda kale, Son ayaa la arkay shalay inuu ooyin aad u ooyay runtii u baroortay. Waa kaayo Foden iyo Gundogan ay qalqaalinayeen oo leeyihiin war caadi iskari Gundogan iyo Sonow yaa Son League Cup san ugu ooynaa ka war, war meeshan abaara taala ka war, yaa League Cup Champions League dhiga ka war saan waxaa leedahay ninka maxaa laga qaaday arkuwan waa baaba'een yaa qaay. Wararka Champions League haddaan aadana reer Chelsea oo iska dhagaystahe, waxaa soo baxaya war ku aadan Sergio Ramos inuu ciyaari doono ciyaarta Champions League ee Chelsea iyo Real Madrid u dhaxaysa, laakiin maaha lugta koowaad. Wuxuu ciyaari doonaa lugta labaad May 5-teeda ayay warku sheegayaan runtii, isagoo kasoo kabtay COVID-19kii iyo dhaawacii dhawaan uu kasoo gaaray. Haddaba Zidane waar fiican buu helaya baa leeyahay oo Ramos waa nin khatar badan. Marka warar ka soo baxay isaga waxay leeyihiin ninka kan lugta labaad waa diyaar oo cad weeyaan, oo lugta labaad ciyaar Champions League inuu ciyaari karo Ramos ayaa la arkaya. Halka sidoo kale Toni Kroos uu kusoo laabtay tababar kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ninka kan iska cad baa leeyahay inuu ciyaari doono ciyaarta kooxda Chelsea. Ninka Jarmalka ayaa seegay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay kooxdan. Weliba Toni waa la ogyahay wuxuu sameeyay ciyaarta kooxda Liverpool inuu yahay nin u miisan kooxdan, aad baa loo arkayaa. Marka Kroos waa diyaar, laakiin Mane diyaar ma ahan. Ramosna waa lugta labaad. Asxaabta ciyaarihii baan intaa ku gogeynayna runtii. Wixii soo kordhaa barnaamijkeena latestiga ee doornimo ayaa inoo socda runtii, wax badan aan kusoo gudbin doonaa iyana. Nabadgelyo.